Barnaamijkeeni Dhulmar waxaynu ku sugannahay xarunta kawaanka ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaynu hubin doonaa isla markaana u kurgelaynaa bal xaaladda iyo gebi ahaan siday u kala socoto arrimaha ku saabsan kawaankan, baahiyaha ka jira. Sidoo kale waxaynu wax ka ogaan doonaa kalluunkii dhowaan la sheegay in la sumeeyey iyo weliba xaaladda nadaafadda iyo jiritaanka halkan. Gudaha ayaynu hadda gelaynaa haddii baydmo, kadib waxaynu hubinaynaa bal sida xaaladdu ay uga socoto. Sidoo kale waxaynu wax ka warsan doonaa ama arrimaha wax ka weydiin doonaa dadka arrintan ku shaqada leh iyo xaruntan aynu ku sugannahay. Dhowaanna waxaynu usii gudbi doonaa badda oo aynu badda aynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaynu iyadana xaaladda badda iyo weliba madaqada o dhan baynu fiirin doonaa. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Dhulmar. Waxaynu ku jirnaa gudaha kawaanka Dan Kulmis ee degmada Cabdicasiis. Magacaa walan?
Muuse Cabdicasiis Xaaji.
Muuse Cabdicasiis, bal ka waran xaaladda kalluunka iyo kawaanka.
Insha Allah, horta kawaankan waa iskaashatada kalluumaysiga Dankulmis, aaday macnaha u shaqaysaa, wayna fiican tahay. Maa la yidhahdaa qaybta kale, maxaa la yidhahdaa, kalluunka soo caariyey ma ahan xeebta Liido oo ka soo caariyey maahan. Kalluunka wuxuu ka soo caariyey xeebta Xalane oo annaga u naqaano safeynta batroolka, annaga ka bad ahaan u naqaanaa. Kalluunkaasina waa kalluun la yidhaahdo ceydi. Ceydigaasoo waa sano walba saas wuu noqdaa markoo oo kheyr bato oo roobo badan da'aan, asoo tiro badan oo yimaadaa, wayna dhacdaa inuu koro. Sannadan sanadii ka horreysay wuxuu koray Ceel Cadda, xeeb yaroo ka koray. Sano kalena wuxuu sii koray, maxaa la yidhahdaa, xeebtan oo degedda hadda oo Turkiga dhis safaaradeed luuqeedoo soo koray. Marka waa yimaadaa sano walba oo dabeesha isbeddelka dhacdo, hadda roobo badan da'o. Kalluunkan ceydiyaa la yidhahdaa, waa wax xalaal leh oo la cuno oo dadweynaha isticmaalaan waay. Marka insha Allah badni kareen. Marka taas darteeda waxaa loo yiri xeebtaasoo koray malaay sumaysan ma ahan, malaay caafimaad qabo waaye, wax culeysan meeshaas kama jiro.
Laakiin wuu dhintay, bannaanka ku dhintay.
Haa, woona way dhacdaa, haddii qoraxda arko waa dhintaa, saas waay, waa dhacdaa.
Waa tahay. Waxaad ku sugan tahay Dankulmis baan hadda gudaheeda ku jirnaa. Xaaladeeda nadaafadeed iyo waan u jeednaa iyo sida tahay. Maxaa ka dhiman meeshan? Maxaa saas oo galay?
Meeshaan horta waxna wax naga soo galo horta male, laakiin waxaa naga dhiman qaabkii nadaafadan loo habeelay ama loo qaadi lahay. Ilaa hadda wax naga kabo ama naga caawiya male. Intaan yar hadda waxaan ku qaadnaa, ku sameynaa dadweynaha meeshaan ganacsatada ama ku nool, waxaan ka qaadno ayaan ku habeenaa kalluunkaas, ciyaalka qaado ama xoogsatada aan siinaa ku maaraynaa.
Laakiin kalluunka waad iibisaan, intaad lacagtaad iibisaan iska jartaan. Haddii aad dowladdiid ka hagaajisaad weydeen, maad idinku iskaashat aad tihiin, maad wixiina idinku hagaajisataan si kalluunkiinu tayo u yeesho oo cid walba u iibsato loogu soo dhiiriyo?
Ma insha Allah waa ku tala jirnaa taas, waa shaqeynaa. Macnaha waxaan ugu yar ganacsatadii iyo dadka inta waa suuqa jooga waxaan ka qaadna hadda aan ku maraynaa. Xilliga hadda oo shaqada dhammaatay waxaa la taagan yahay oo shaqada la geli lahaa ama la qaadi lahaa. Intaan inka badan waa ku tala jirnaa insha Allah inaan haweeno. Sanad kasta waa la haweeyaa, waa la dhaqaa, waa la ranjiyaa. Marka xilligii hadeer wax yar nooga dhiman hadduu Ilaahay.
Maanta waa Jimco, shaqadu way yar tahay. Marka maalmaha kale, maalmaha shaqada caadiga ay jiraan, intee bay leegtahay awoodda shaqo ee meesha ka jirta iyo sida kalluun intee laga yimaada markeesa ugu badan kalluunka marka la kala faa'iidaysto?
Maalinta Jimcaha shaqada maalinta ugu badan oo dadweynaha shaqada gobolka Banaadir joogaan shaqa ma aadaan, waxay soo doontaan kalluun. Waa marka ugu badan oo kalluun la jarjara ama dadweynaha ay qaataan ama ay cunaan, waa maalinta Jimcaha. Maalmaha kale wuu yaryahay, shaqadiisa way yartahay. Inta badan waxaa loo qaadaa magaalada, loo qaadaa hoteelada, dadka baararka waaweyn, intaasaa qaataan. Laakiin maalinta shicibka ay cunaan oo loo jarjaro oo qashinkan tirada badan aa arkaysid waa maalinta Jimcaha keliya.
Marka saaka lagu kala tegay halka?
Ha, hadda xilligii oo asil la nadaafale yeelataan saa kaluu kala tagay.
Khudbada loo soo baxay. Okay, waayo horaan soconanaa. Ma jirtaa haba yaraatee wax aad si gaara aad cid oga dalbanaysaan ama se idinku isugu dhiirigelinaysaan, ama hadday tahay in la ilaaliyo kalluunka marka badda laga soo qabto? Waxaa la sheegay in kalluunka qaar dhintay xitaa badda idinka qaarkiin ay ku tuuraan oo aydan badda ilaalin oo aydan ka dhigtaan baddii aad moodaysaan inay bilaadan kale leeyahay. Mase ogtihiin baddan inay Soomaali leedahay, idinku aad leedihiin, ka ganacsataan, xilli idinka saaran inaad ilaalisaan?
Maasha Allah, aada u fiican tahay su-aashaada. Horta badda annaga 100% dadka ilaaliyo oo 100% ilaaliyo dadkeenana maraqooyinka la yiraahdo oo badda ku jiro, annaga bad kuma tuurno. Malaayga doontaasoo saarnaa, haddeer xeebtuu yaalaa, kadibna waa qaadnaa berigaan geena. Annaga u ogoleen in malaaya badda lagu dardaadiyo, dhibaatooyin kale oo keenaa ma ahana idinka caafimaad darra haddii dadka u fiiriyaan, annaga si kalea u diidanahay. Waxaa imaanaya kalluunkii libaaxii wax cuni laaya, malaayga haddii lagu daadiyo asigaa imaanaya, dadweyne badanaa ku dawaashtaan, ayaga hadhow dhibaato u imaanaya. Marka taas aawadeedaan u diidanaya annaga, laakiin nadaafadda annaga waa qaadnaa, meelahaasaan geynaa, gaariyaa u ijaaran oo alaa waxaan hadhow imaanaya qaadaya. Badda uma ogolni in malaay lagu duuro in kale, annagaa waardiyi gaarka saaran.
Waxaad ka mid tahay ganacsatada halkan joogta. Marka sidee u ilaalisan bay'ada iyo deegaanka, iyo sidoo kale sidee u ganacsataan horta idinka?
Wallaahi waxaan ku ganacsanaa kalluunka doomanka waa inuu keenaan, anagana waa iibinaa, dadka dadweynaha ayaan ka iibinaa. Yacni sida adiga markay imaadaan dadweynaha waxaa ugu iibinaa sida wanaagsan oo ay markaas u qaadan karaan, ama kiilaad ha noqoto ama hal xaba ha noqdo, intaba nooc walba qofkuba sida u baahan yahay.
Ilaalinta deegaanka maxaad qayb kaga qaadataan iyo kalluunka laftiisa la ilaaliyo isla markaana aan kalluunka la dilin?
Walaahi kalluunka koley waan si fiican ayaan u ilaalinaa. Ilaalinta deegaankana qayb weyn ayaan ka qaadanaa. Yacni deegaanka waan ka ilaalinaa si nadaafadda oo u wanaajino. Wax badan ayaa u sameynaa, wax badan ayaa u kireynay. Hadda waxaa naga dhiman wax yar oo keliya si oo badda aan wax badan oo ugu aan sameyn lahayn. Sunta iyo wax la sheegayana wax jira ma ahan, waayo malaay kalluunka sanado badan waa soo baxaa, saas way dhacdaa mararka qaar in badan, laakiin ma ahan, laakiin marmar ay dhacda ayaa jirto.
Waaya Cabdicasiis, dhinaca nadaafadda iyo hagaajinta waxaanaad iibinaysaan maxaad u hagaajin weydeen?
Walaahi nadaafadda iyo hagaajinta waa hagaajinaa, mar walba waa nadaafinaa waana hagaajinaa. Hagaajinteeda iyo nadaafadeedana waxaa u baahannahay annaga, yacni dadna garab galan waa rabnaa. Koley waxaa far kaligeed fool ma dhaqday Soomaalida dhahdaa. Mar walbana waa u baahannahay in nala caawiyo, annagana caawinta waan si fiican ayaan u rajaynaa in nala caawiyo. Waan u baahannahay dadna caawiyo, dad waxna siiyo, dad wax noo waxeeyo. Waayo haddii aan nahay annaga bahda gado kalluunka in badan manihin, waa yarnahay, kaligeenna wax ma qaban karno, in wax nala qabtana waa u baahannahay.
Waayahay, marka la eego deegaanka in laga shaqaysto, dee deegaankeenna iyo dhulkeenna barwaaqada taalla marka la eego, maxaad u sheegi lahayd dadka Soomaalida ah ee Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee mar walba ayagu ku fikiraya dalka inaysan shaqa oolin, inay fursado oolin? Adiga waxaa laga yaabaa inaad ilmo korsatid, dad badan inay halkan ilmo ku korsadaan, waddanka weligaa inaad ka bixin baa laga yaabaa. Maxaa u sheegi lahayd?
Walaahi waxaa u sheegi lahay meeshaan shaqo horta way taalaa, maasha Allah, ninka shaqaysanayo, balse ninka jiijiifanayo oo u bartay inuu iska jiifo gurigiisa iskaga jiifo oo wax iska helo, waxa rabo oo iska qaato, ninka u bartay shaqo ma ahan. Laakiin shaqo waa shaqaynaa, jimca ha noqoto, sabti ha noqoto, maalin oo kala soocan ma jirto, maalin walba waa shaqaynaa. Waxaana u shaqaysanaa si ilmaheena horumar ay ku gaari lahaayeen oo annagana markaas horumarkeena aan samayn lahayn oo waddankeenan wax inaan u qabano aan jecelnahay xilli walbaba.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Weli barnaamijkan barta kaga sii jirnaa. Hadda waxaynu gelaynaa, daawadayaasha qiimaha leh, waxaynu hadda gelaynaa badda oo inoo muuqata. Runtii marka insha Allah waxaynu markaa barnaamijka qaybaha dambe aad la socon doontaan. Haatan waxaanu gelaynaa, daawadayaasheena qiimaha leh, baddaynu gelaynaa. Iskuulka mariniska culuunta badda lagu barto ee City University ayaa barnaamijkan horta runtii inoo fududeeyey. Hadda waxaynu fuulannaa doontan, isla markaana xaaladda baddeenna ka war doonana. Xaaladda badda baynu weli ku sugannahay haatan. Markaa barnaamijka toos baynu ku jirnaa, daqiiqatayn ayaan haddana mar kale daawan doontaan qaybaha kale barnaamijka balaangalla badda. Daawadayaal, waa barnaamijkii Dulmar oo badda dhexdeeda jooga, iskuulka City University qaybta culunta badda. Barnaamijkan waxaan rabnaa inaynu ku ogaano marxaladda kalluumaysiga, marxaladda badda ka jirta, aqoonta badda dhex taalla, sidoo kale inaynu sida loo kalluumaysto aynu wax ku ogaano, nadaafadda iyo weliba hadday tahay sida bay'ada loo ilaaliyo. Horufadhi Media barnaamijyadan uu ka mid yahay. Daawadayaal, keliya maaha inaad warar heshaan, waxaa ku jira barnaamijyo cilmiyeed loogu talagalay in cilmiga iyo aqoonta dalka loo leeyahay, horumarka dalka ka jira, caqabadaha jira, iyo sidoo kale inaynu baddeenna iyo waddankeenna baranno, adduunka iyo caalamku siduu u shaqaystana aynu la soconno ayaa isugu jirtaa. Waxaan runtii aad iyo aad jira in dad badan oo Soomaaliya ay dareensan yihiin yacni mas'uuliyadda iyo weliba awoodda warbaahintu maanta leedahay, gaar ahaan inaynu maanta fiirino in warbaahinta keliya aan loo isticmaalin siyaasad, mar walba aan loo isticmaalin deegaan inaad ku difaacdo, laakiin in badan loo isticmaalo warbaahinta in waddanka iyo dadka cilmi ahaan iyo aqoon ahaan loo faa'iideeyo. Horufadhi Media waxay diyaar idinku tahay markaa inay gaxayso badda oo badda idin geyso. Kalluunkii la sheegay inuu dhintay isagana runtii soo caariyey, dadka aqoonta u leh kalluumaysatadu waxay noo sheegeen inuusan haba yaraatee ahayn kalluun la sumeeyey, laakiin ay tahay Kalluun markaasi ahaa mid isagu si markaasi sanadlaha u geeriyooda ama marka qaarkood ay saas kale noqoto. Sidaas waxaa sheegay dad uu ka mid yahay Muuse Cabdicasiis oo dadka aqoonta u leh kalluumaysiga uu ka mid yahay. Sidoo kalena suuqa iskaashootooyinka ayaa qayb naga ah oo na soo dhoweeyey. Marka daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad nala socotaan, doonta nala fuushaan, aanu eegno marxaladan aynu ku shaqeynanana, aynu inaynu shaqo diyaar u nahay ayadana ay muuqato. Xagga ninka injineer Yaasiin ahaabaa kaamaradii la tacaalaya, halka rag kale oo akhyaar oo saaxiibaaba waxay sameynayaan agabkii doontaan saari lahayn iyo shidaalkii ayay doonta saarayaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijkeennii Dhulmar baynu bartamaha kaga jirnaa. Barnaamijka maanta wuxuu ka imaanaya badda dhexdeeda. Jaamacadda City University qaybteeda ama iskuulkeeda culunta badda ayaa barnaamijka runtii nala fududeeyey. Waxaa haatan ila jooga Professor Cabdikariin Xasan Jaamac oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda City University iyo maamulkaba, ahna madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda City University. Waxaynu si guud wax uga weydiin doonaa aqoonta tacliinta ayuu barnaamijkan aan xoog ku saari doonaa ee badda, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij aan ugu talagalay inaynu arrimaha badda ka diyaarino. Dr. Cabdikariin, magacaygu Xaashi, kusoo dhawo barnaamijka Dhulmar ee Horufadhi Media. Waxaan jeclahay, Dr. Cabdikariin, maanta waxaynu ku sugannahay baddii dhexdeedii ama baddii Soomaaliya dhexdeedii. Iskuulkiinina waa noo muuqdaa ama dugsigii aad ugu tala gasheen in culunta badda runtii laga barto waa kan noo muuqda. Waa maxay waxa iskuulkiinu kusoo kordhiyey aqoonta dadka Soomaalida ah ee dhigtay ay u yeelan karayeen badda?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Waa mahadsantahay Xaashi, waa dhowahay, waan kaaga mahad celinaya fursaddan inaan ka wada hadalno aqoonta badda iyo culuumteeda. Sida ka warqabtid, waxbarashada Soomaaliya, sidii cilmi baaristii ayaantii dhaweyta ay kusoo wada bandhigeen magaalada Jabuuti jaamacadda City University iyo macadka Heritage, ka muuqatay in ku dhowaad 80% ardayda Soomaalidu ayaan fursad u helin inay waxbarasho helaan asaasi ah. Waxaa kaloo aan meesha ka warqabnay in lagu soo bandhigay xagga wasaaradda in intii yarayda wax helaysayna 70% ama in ka badan ayan helin waxbarasho micno leh oo ayan ku guulaysan imtixaanadii. Marka taa waxay muujinaysaa runtii baahida loo qabo aqoon inay helaan dadka Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee u badan mujtamaceena. Haddaan usoo daadego jaamacadda City University, waxyaabaha ay bilowday waxaa ka mid ahaa culumta badda. Machadkan aad arkaysid hadda oo ah Marine and Fisheries Institute waxaa wada hirgeliyey jaamacadda City iyo hay'ad Jarmalka ku taalo oo la dhaho Xaseen International, waxayna runtii soo kordhisay culumta dugsiga sare ee badda, culumta jaamacadeed ee badda, culumta farsamada gacanta ee badda oo lagu tababaro kalluumaysato ka imaada dhammaan gobollada waddanka Soomaaliya, iyo cilmi baaris badeed oo markii u horreysay cilmi baaristii ay samaysay jaamacadda City dowladda Soomaaliya ay ku soo bandhigtay Seychelles, oo ay ka warbixinaysay noocyada kalluunka laga helo Soomaaliya iyo inta uu la egyahay iyo doomuhu intay soo qabtaan iyo tiradooda iyo wax la mid ah, oo markii u horreysay intii dowladdii militarigu ay burburtay macluumaad ay dad Soomaaliya ka soo ururiyeen culuumtaas oo ay soo bandhigeen.
Waa tahay, iskuulkiinu haatan intee buu furan yahay? Ilaa intii uu furnaa haddii ay gaadhayna ma jira dad ka aflaxay?
Si fiican, iskuulku wuxuu furan yahay laga bilaabo 2013-kii, oo hadda wuxuu furan yahay muddo 7 sano ah. Waxaa ka aflaxay arday ku dhow 85 oo isugu jira arday dugsi sare oo culumta badda dhameeyey iyo kuwo dhameeyey darajada koowaad ee jaamacadda oo bachelor, qaarkoodna ay shaqeeyaan, qaarkoodna ay hadda ku maqan yihiin daraasaad oo master oo graduate studies ay dibadda ugu maqan yihiin.
Marka wuxuu isugu jiraa qaybna waxay qofku markuu dugsiga hoose dhexe soo dhammeeyo ayuu ku qaadanayaa shahaadadiisii caadiga ahayd ee sanaawiga ahayd, qaarna waxay noqonaysaa jaamacadda caadiga ahayd miya?
Waa afartaas camal buu leeyahay. Mid waa arday dugsi dhexe ka soo baxay oo culumta badda dhiganaya dugsi sare 4 sano ah, oo dugsigii sare aqoontii caadiga dugsi sare ay u dheer tahay farsamada badda. Ardadaas waxaa kaloo jira arday jaamacadeed oo 4 sano jaamacada dhiganaya oo bachelor's degree ku qaadanaya ee culumta badda, oo markaa iyagu ama shaqaysanaya ama aadaya daraasaad koreeto oo master ah.
Waxaa kaloo jira dad lagu baro muddo kooban farsamo, sida kalluunka loo xanaaneeyo, sida maaragtay loo nadiifiyo, sida suuqgeyntiisa loo sameeyo, sida uusan kaaga xumaanin, sida loo qallajiyo, sida loo qaboojiyo iyo wax la mid a, oo aan barno kalluumaysatada caadiga ee badda ka shaqaysata, oo isagu muddo kooban socda oo usbuucyo ah. Waxaa kaloo jira cilmi baarist aan hadda sheegaynay oo aad waddankan ugu baahan yahay: ma badda wasakhda ku jirta, ma caafimaadka kalluunka, ma suuqgeyntiisa iyo noocyadiisa. Kulli waxay u baahan yihiin cilmi baaris aad u fara badan, wax badanna lagama samayn ilaa hadda.
Marka ardadaas markay qalin jabiso ama kuwa qalin jabiyeyba, ma jiraan si aad shaqo ugu raadi kartaan oo ay say wixii ay barteen dee wadankii ay la tacaamulaan? Ma la raadisaan shaqooyin mise suuqa ku sii daysaan markay wax bartaan?
Qaar waxay ka shaqeeyaan wasaaradaha, wasaaradda kalluumaysiga qaar baa ka shaqeeya, wasaaradda dekedaha qaar baa ka shaqeeya, qaar baa iskooda u shaqeyso hay'adahan kalluunka. Shirkado badan waxaa jira hadda kalluunka dhoofiya oo wadamo kala duwan oo Imaaraadka iyo Itoobiya ay ka mid yihiin, Kenya iyo geeya. Kuwa hadda waxay dhisteen warshado iyo meelo lagu qaboojiyo, lagu process gareeyo. Qaarna waxbarashay dibadda u aadaan.
Waa tahay, Cabdikariin. Marka la eego iskuulkan wuxuu ku soo beegmay xilli baahida iyo hadalhaynta dadka Soomaalida ah ee ku saabsan dhibaatooyinka iyo dhibaabaha badda ka jira ay aad soo tarayso, oo ay ka mid tahay kalluumaysi sharci darraa, oo ay ka mid tahay xataa dadkeenna kalluumaysanaya oo aan aqoon badan u lahayn qaabkii loo kalluumaysan lahaa, kalluunkana loo badbaadi lahaa, ama ayaga laftooda baahi badan ay u qabaan inaad wax ka tartaan. Ma jirtaa siyaabo aad dadka waaweyn haddeerto kalluumaysiga ku dhex jira aad u gaarsiin kartaan cilmigaas dhinaca ka tabataaminaya inay badda badbaadiyaan oo kalluunkana si?
Runtii baahida dhinaca badda iyo culuumteeda ah way fara badan tahay. Wax oo hadda hal iskool uu dhammaystiri karana ma aha. Waxaan filaynaa mar walboo dowladnimadu sii xoogaysato in ay fursaduhu sii bataan oo waxqabadka iyo ilaalada kalluumaysigan sharci darrada ah iyo waxaasoo dhan ay yaraadaan. Waa run, tababarada hadda loo baahan yahay ee aan bixinno waxaa ka mid ah sidii dadka kalluumaysatada ee yaryarka ahee waddanka oo dhan xeebihiisa ku firdhisan ay waxan ay soo qabsanayaan qiimo fiican uga soo saari lahaayeen oo suuq fiican ugu heli lahaayeen. Marka sida aragtay hadda xeebta haddii ciidda lagu soo daadiyo iyo haddii baraf inta la geliyo isagiioo nadiifa oo fresh ah weli suuqa la geeyo, isku qiimo ma noqonayo. Marka dadka waxaa la baraa sida bahalkaas loo preserve gareeyo, sida loo nadiifiyo, dhexdiisa looga bixiyo caloosha iyo baraf loo geliyo, qaar la qallajiyo, cusba la mariyo, dibadda loo dhoofiyo Kenya iyo meelahaas. Aqoontaas koob kooban ay helayaan ayaa waxay ku kaalmaynaysaa inay waxoodii qiimihiisii uu sii bato.
Dhinaca suuqgeynta, marka la tahay in la suuqgeeyo kalluunka, dhibaato badan baa ka jirta ayaa la leeyahay, oo waxaa jirta in kalluunka dibadda loo dhoofiyo ee Soomaaliyeed uu yahay kuwo ay dilaaley qaataan oo aan shirkado toosa qaadan. Marka ma jirtaa wax qorshe ah oo iskuulkiina dadka ka soo baxay ay aad runtii aad ku dhiirigelin kartaa inay shaqooyinka galaan oo kalluumaysiga galaan oo kadibna waxaan aad barteen ay implement gare ay yani hirgeliyaan?
In la dhoofiyo, yani cilladaha haysta suuqa Soomaalida ee kalluunka, aqoon daraa jirta fara badan, qalab xumaa jirta oo doonyaha intay laaleegyihiin iyo qalabka haystaan iyo intay shaqaysan karaan oo badda ku jiri karaan baa yar. Labaduba kaalmaa looga baahan yahay. Laakiin midda weyne runtii aad dhibaato ah waxaa waaye suuq la'aanta, sababtoo ah inaad suuq adduunka ah geyso kalluunkaaga waxaad u baahan tahay inuu la soo certify gareeyo in caafimaadkiisa iyo nadaafadiisa iyo wixiisoo dhan ay saxan yihiin. Marka waxaa jiray seminaaro la qabtay, hay'ado kala duwan qabteen oo kalluumaysatada la isugu yeeray, oo jaamacaddu ay ka mid ahayd hay'adihii ka qayb galay, oo loo soo bandhigay haddii aad buuxisaan shuruudahan, meesha lagu process garaynaya, nadaafadeeda, marka la soo qabto sida loo badbaadinayo ama loo dhowraayo oo baraf iyo loo gelinayo. Haddaad waxaanoo shuruuda ka soo baxaan, shirkado waxaa jira u diyaara inay siiyaan hay'adahaas certification ay markaa dibadda ugu dhoofin karaan, Yurub iyo meel walba ugu dhoofin karaan kalluunkaas. Weli lama joogo halkaas, laakiin waa lagu sii socdaa.
Wax daraasaada ma ku samayseen qiimaha kalluunka Soomaaligu ama baahida uu dakhliga wax soo saarka, dakhliga GDP-ga Soomaaliya uu dabooli kari lahaa haddii la weele lahaa?
Maya, laakiin waxaan sameynay study muujinaysa waxa la qiyaasayo inuu ka soo baxo Soomaaliya, iyadoo macluumaadkii laga ururiyey meelo gooniya lagu dabaqay waddanka intiisa kale. Waana wax waxaana jira computer models oo muujinaya haddii xeebta intaa la eg oo kalluunka saas soo saaraysay saas looga shaqaysto, maxaa ka soo bixi kara. Waxay ku dhowdahay ilaa milyan tan in laga soo saari karo sanadkii oo la dhoofin karo oo lacag aad u fara badan laga helayo.
Marka haddeerto qorshayaasha dhow ee iskuulkiina uu ka leeyahay cilmi baadhista, wax kale oo aad ballaadhinaysaan ama daraasaado kale ma jiraan?
Waxaan hadda wadnaa oo si successful u dhammaystirnay xiriir aan la leenahay jaamacad Norway ku taalla oo bixinaysa masters degree program in fisheries, gaar ahaan tuunaha.
Aad loo daneeyo xeebta Soomaaliyana laga helo meel Soomaaliya upwelling la yidhaaho iyo meelo kale, iyo niman culimo ah oo PhD ku haysta culumta badda oo Maraykanka jooga oo video conferencing wax noogu dhiga. Marka jaamacadda iyo shirkadahaas nimanka Maraykanka jooga labaduba waxay noogu dhigaan through video conferencing ardadeenna oo English loogu dhigo, oo aan doonayna hadda inay noqoto barnaamij master oo jaamacaddaas Norway isla bixinayno.
Quweynta dadka barnaamijkan aad u bixiseen jaamacad ahaan iyo macadka daraasaadka iyo cilmi iyo siyaasadda ee Soomaaliya Heritage iska kaashateen, marka ilaa hadda horta halku marayaa ama soo afgoyseen? Haddaad se soo afgoyseen, waa maxay waxyaalaha ugu waaweyn ee aad tataabateen ama aad calaamadiseen oo goobaaba saarteen?
Ma dhammaanin, wuxuu dhammaanayaa 3da bilood ee soo socda haddii Ilaahay yidhaaho, waa si dhow dhow yahay. Waxyaabaha la arkayna waxaa ka mid a meel kastoo la eegay oo kalluumaysigu uu ka mid yahay, oo beeraha iyo xoolaha iyo maxaan ku dhahdaa service industryga, ama waxbarasho ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama telecommunication ama hospitality industry iyo hoteelada, restaurants, waxaasoo dhan aqoontii iyo xirfaddii dadkaa yar, wax soo saarkiina wuu yaraanayaa, qualitygiina wuu liidanayaa. Marka meel walboo taabato waxaa baahi loo qabaa in kor loo soo qaado aqoonta iyo tayada iyo xirfadda dadka Soomaaliyeed. Kalluumaysiga markay noqoto, qalabka oo liita, aqoonta oo yar iyo suuqii oo maqan. Haddii intaas la isku daro, in badan waxaa ku soo hagaagaysaa dadkii oo aqoon iyo xirfad yeesha oo markaas hagaajin kara qalabkii inay raadsadaan sax ahaa oo la imaan kara say waxoodii u badbaadsadaan oo qiimihiisa kor u soo qaadaan. Marka waxaa aad u muuqata inay muhiim tahay in Soomaalidu meel walba ay joogto dadkeeda laga soo dhiso aqoonta iyo xirfadda iyo karaanka shaqada ay qabanayaan si ay wax fiican uga soo saaraan.
Dr. Cabdikariin, waddankan hadda aynu jeedno waa waddan barwaaqa ah. Professor Cabdikariin Xasan Jaamac, waa waddanka hadda ujeedno waddan aad barwaaqa waa waddanka waa dhisan yahay, xeebtii baynu ku sugannahay. Waddanka guryaha ka dhisan iyo biyaha isku furan marka la eego, aragtida laga qabo Muqdisho iyo dalkaba way ka duwan tahay dadka qaarkood ay qabaan, dad Soomaaliya dadan Soomaali ahayn. Adiguna haddeerto muddadii ugu dambeysay ama 10kii sane ugu dambeysay waxaad ka shaqaynaysay gudaha dalka. Maxaad ku qeexi lahayd fursadaha kala duwan ee dalka bad iyo berriba yaalla?
Runtii fursadaha ka jira waddankeenna meelay ka jiraan waa yartahay hadday jirtaba, sababtoo ah waddankan adaa iskale, cidi kaama laha, cid visa kaa cancel garayn kartaa ma jirto, cid kaa saari kartaa ma jirto, cid kugu qabsan karto meeshaa ka timid ku noqo ku dhihi kartaa ma jirto, wixii aad ka shaqaysanaysid cid kaa hor istaagaysa ama kugu cunsuriyadeynaysa ma jirto. Waan ognahay fursadaha ka jira meelaha qaarkood adduunyada, laakiin dhibaatooyinkeeday leedahay. Marka dhallinyaraan waxaan u sheegaynay mar dhaweyto, dadka doomahan ku shaqaysta waa shaqo adag oo xarig bay jiidayaan ama malaay bay dabayaan, laakiin subaxyada maalin maalin bay dhowr boqol oo dollar halkaa ka soo saareen ama $1000 oo malaay intay keenaan ay ku qabsanayaan. Ninkii shaqaysanaya oo waddankiisa ka shaqaysanaya ama beero ama xoolo ama meel kaleeto, fursadaha ka jira waddankan stress aan lahayn. Xeebahaas aad arkayso, markii aan fasax aadayno sanadkii mar loo soo maaragtay lacag urursan jiray, mar la soo joogi jiray, dee waad degi kartaa iyada qudheeda oo waddanka o dhan waa wada xeeb oo uu qofku maaragtay nolol stress free ku noolaan karaa. Marka dhallinyaradu ha soo booqato marka hore, fasaxa ku timaado, ha ka faa'iidaysato fursadaha jira, hadhowna hadday u suurowdo ha soo degaan. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa Cabdikariin Xasan Jaamac, Professor Cabdikariin Xasan Jaamac oo ah ku-xigeenka madaxa jaamacadda City University ee magaalada Muqdisho, oo nooga warramayay markaasi macluumaad badan oo ku saabsan arrimaha ha ugu badnaato iskuulka culunta iyo aqoonta badda maxadka ah ee ku yaala badda qarkeeda degmada Cabdicasiis. Daawadayaasha qiimaha leh, weli barnaamijka Dhulmar baynu ku sugannahay. Hadda waxaa ila jooga Cabdilqaadir Siciid Xuseen, ku magac dheer Cabdibaajuun, oo arrimaha badda aad wax uga yaqaana, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay badqabka badda, dadku inay ku dhex maraan si salmi ah oo aysan naftoodana ilaaliyaan, bay'adana ilaaliyaan. Waa maxay horta khibradda adigu shakhsi ahaaneed aad arrimaha badda iyo kalluumaysiga u leedahay?
Arrimaha badda iyo kalluumaysiga aad bay u badan yihiin. Khibrad aad iyo aad u ballaaranaan u leeyahay, waayo maalintaan dhashay ilaa maanta baddaasaan saaranahay. Waxaana jiraa 57 sano ayaan jiraa. Baddaas ayaan meel kale kama shaqaysanin, ilmo kuma korsanin, xaasaskii o dhan waxaan kala soo baxay khayraadka baddaan kala soo baxay. Midda kale, haddii aad iga wareysatid wax soo saarka, wax soo saarka baddu, maasha Allahu kaana, waxay ku xiran tahay qofka marka ugu horeyso waa inuu khibrad uu u leeyahay. Waagii hore badda waxaa lagu soo saari jiray old system waxa la yidhaahdaa lagu soo saari jiray, shiraacyo iyo waxyaaba aan macno lahayn. Gadaashaan dambe shirkaddan FAO aan aniga ka tirsanahay, aan tababarana u ahay, waxaan dadka u tababarnay technology, habka cusub oo kalluunka loo soo qabto, like tuna fish. Waxaan dadka oo u sameynay wax la yidhaahdo FAD, Ayaan u sameynay. Af Soomaali waxaan ku bedelnay gabaadka kalluunkaan ku bedelnay, si maaragtay dadkan kalluumaysatadu marka badda ay u kacaan. Waagii hore way eryi jireen, laakiin hadda waxaa loogu tegayaa kalluunka, waxaa loogu tegayaa goobkii asagoo jooga. Waxaa la yidhaahdaa FAD, fish aggregated device. Marka waa gabaadka kalluunkaan u bixinay. Faa'iidooyinkaasaa ka mide. Waxaa ka mid ah dadkii marka hore uma aysan haysanin khibrad kalluunka, sida maaragtay hygienekiisa, nadaafadiisa, spoilkiisa loo ilaaliyo, fish handlingkiisa ma ay qabin. Waxaan u tababarnay in kalluunka la barafeyn karaan u tababarnay. Marka hore lama aaminsaneen in kalluunka la barafeeyo. Kalluunkan haddaad arkaysid baaxadka weyn leh, laga yaabe laashka wakhtigan hadda aan kula hadlaayo baxayaa 3 casho, 4 cashuu maqnaanaya, wuxuu keenaya 1 tan, 2 tan oo kalluuna. Waxaana fududeeyey barafkii aan dadkii u tababarnay. Marka doon kasto waxay wadataa ugu yaraan tallaajo ilaa 1000 kiilo qaadaya, 1 tan oo barafe. Marka halkaas tan markuu by divide two markii loo qaybiyo, wuxuu ku soo saarayaa hal tan kale oo wuxuu ku soo saarayaa kalluunkii oo nabad qabo, 4 casho, 5 casho uu kalluunkii badda jiro oo nabad qabo. Waxaan u tababarnay, maxaan yidhaahdaa, kalluunkan sida maaragtay looga ilaaliyo spoilka. Waxaan u tababarnay controlling kalluunka, sidii loo control inuu khaa'iso iyo inuu khaa'is ahayn ayaan u tababarnay. Marketingkii ayaan u tababarnay. Tababarkeenna zaa'ide waxaan ku sameynaa City University, maadaama iyada iskoolka maritimeka uu yahay. Meeshaasaan ku sameynaa. Macallimiin City Universityna way naga kaalmeeyaan xagga aqoontooda.
Waa tahay. Waxaad sheegtay inaad tababare hadeertaa tahay oo aad koley FAO aad ka tirsan tahay, cilaaqaadna aad leedihiin jaamacaddan City University iyo weliba qaybtan maxadkan cilmiga badda khaaska u ah. Marka waxaan rabaa, waa sidee sida aad rabto inaad u qeexdo oo aad ugu sheegto dadka kalluumaysatada ah ee badda aadaya, saad sheegtay labada casho ama 3 casho ku maqnaanaya, inay si lexjecelo leh u kalluumaystaan, isla markaana kalluunka aan gadmaynin ay isagoo nool celiyaan, badda ku celiyaan? Bal arrintaas sidee baad dadka ugu sheegtaan inay bay'ada badda ilaaliyaan?
Macnaha marka hore kalluunka waxaa lagu qaban jiray shabaag mise net ama gillnet wax la yidhaahdaa lagu qaban jiray, laakiin annaga dadka hadda waxaan u tababarnay wax long line la yidhaahdo oo lagu tababaro hooks, jilbaa lagu tababaraa. Laga yaabe, for instance, doontaadii waxay wadataa 500 oo jilibay wadataa. Shantaas boqoloo jilib Ilaahay wuxuu kaa siin karaa 300 ama 200 oo kalluune. Waxaa meesha ku nabadgelaya kalluunka kale oo shabaagta lagu qaban lahaa. Dadka nafsadooda waxaan ku boorinayaa, shabaagtu kalluunka way qurmisaa. Shabaagtu waxay badda ku ridaa, xaalufun ayay ku ridaa, waxayna qabataa kalluun aanan looga baahnayn. Laakiin kalluunkan lagu qabanayo idaadda ama kalluunkan long lineka lagu qabanayo waa faa'iido. Haddaad 20 jilib dhigatid, toddoba xaba hadduu kuu soo qabto, inta kale way badbaadayaan. Marka khibradahaas ayaa looga baahan yahay badda. Waxaa hadda ugu muhiimsan isoo gaartay aniga, doomaa jira ilaa 3 casho la la'yahay. Hadda badda markaan soo soconnay waa aragtay inaysan haysanin life jacket ay haysanin. Marka life jacketku aa gashan tihiin. Life jacketku waa very urgent. Qofku waa inuu haystaa. Hadduusan haysan, maaha inaad xiran tahay, waa inay doonta kuu saaran tahay. Doontu haddii maaragtay ay qallibanto, waa inaad life jacketkaadii aad gashataa. Dhowr jeer ayaan samaynay safety training wax la yidhaahdo. Life jacketka uu ka mid yahay, doontu hadduu dab uu qabsado uu ka mid yahay, qofka badda hadduu ku dhaco siduu maaragtay isu safe garayn lahaa uu ka mid yahay. Waxyaabo badan ayaan u tababarnay life jacketka. Markaan hadda wax kuu sheego, qaar waxay ku leeyihiin, "War dabaal waa naqaana, uma baahni." Dabaasha keli maahan. Hadda life jacketka aan xirana haddaan hadda iska siibo, isla markiiba waa dhaxmoonaya, waxaa igu dhacaysa dabeesha igu dhacaysa. Laakiin markaan life jacketka wato, waxaan ka badbaadayaa dhaxantii badneed. Life jacketka markaan wato aan badda ku dhacana, waxaan ka badbaadayaa qabowga badda igu dili lahaa ayaan ka badbaadayaa. Marka waxaan dadka aad ugu boorinayaa, life jacketka ha lagu dadaalo, life jacketka ha lagu dadaalo.
Waa tahay. Waxaa jiray maalmahan in lasoo baraha bulshada dadka qaarkood isla wadaagayeen kalluun fara badan oo soo caariyey oo la sheegay inuu dhintay. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Kalluunkaas waa maqalnay, wuxuuna ku badan yahay dhinacan Liida la yidhi, laakiin Liida weli kuma aanan arkin annagii. Dhinacan, maxaan idhaahdaa, safeynta betroolka iyo Xalana dhinacaasaa la sheegayay. Waxaan wax jira waay sanadkii weli kalluunkan waa mid yar yara, kalluumo waaweyn ayaa imaan doona ayagana.
Ma aqaan Ilaahay qudradiisa. Annaga waxaan ku qiyaasnay kalluunka madaxu ka jiraday ama wuu xanuunsaday, su u socdo badda ku caarinaya. Haddaa istiraahda badda ku celina, yeeli maayo ilaa uu ka dhinto. Waa season wax jira. Marka kalluunkan hadda soo caariye, kalluunkii waaweynaa maaha. Waa kalluun waxaa la yidhaahdaa caydi. Af Soomaali caydiyaa lagu dhaahdaa, Talyaani waxaa lagu dhahaa sardina lagu dhahaa. Marka balangana waa la dhahaa. Waa kalluunka kalluumada lagu soo daba waaye. Marka xilliyaa jira markuu aad uu u bato, u bato, u bato, uu iska soo caariyaa, asagoo cararaya, is eryaayo, ciyaaraya oo ama waxaa laga yaabaa ayagoo xeen socdo oo ugu yaraan 500, 600 xabo inuu libaax badeed uu soo gelo. Libaaxay ka cararayaan, waxay imaanayaan biyaha yar. Biyaha yar markay yimaadaan, bootinta ay boodaan, waxay ka dhex baxayaan biyihii, ka dhex baxayaan ama baddiyaa ka caarinaysa, ka tegaysa. Marka kalluunka noloshiisana waa 5 saacadood. 3 saac ka bacdi qoraxda markay ku dhacdo oo ay biyihii ka tagaan oo meesha ku rarafanayo, kalluunka saasuu markaa ku baktiyay. Maahan kalluun la sumeeye, maahan. Waa daba kacnay annaga ka FAO ahaan, waa tegnay, kalluunka waa soo fiirinay, quality control aan ka qaadnay. Wax hadda kalluun oo sumaysan maaha, waa wax de min cindillaahi un ka yimi waay. Forestan waxaan kuu soo qaadanaya digaaggii oo kale. Digaaggii waa aragtay, sanadkii hal mar haddii la gaaro, hal mar ayay baabi'aysaa. Wax sun ay cuntana male, waa wax dabiici uu Ilaahay maaragtay waxaas uu ku talagelay. Taasaan kaga jawaab.
Waayo, fursadda ugu dambaysa, kelmadda ugu dambaysa anaa ku siinaya. Si ka FAO ahaan, waa maxay waxyaalaha la taaban kare ee aad u qabataan bulshada Soomaaliya, gaar ahaan adigu qaybtan badda ee aad haddeerta ku dhex sugan tahay, aad ku dhex nooshahay?
Waxyaabaha la taaban kara way badan yihiin. Sida hadda aan kuu sheegay, safety trainingii aan tababarnay oo la taaban karo. Waxaan tababarnay maaragtay quality controlkii aan tababarnay. Daraad mar darsi aan bixinay, quality controlkaan tababaray, sidii maaragtay kalluunku markuu uu fiican yahay, kalluunku waa inaad taabasho ku eegtaa. Markaad taabatid maaragtay, haddaysan meesha aad riixday ay ku soo raacin, dee waxay ku tusaa kalluunkaas inuu spoil garoobe. Haddaa giltigana ka fiirsana, giltigana waxaa la dhahaa qamshiirada la dhahaa. Qamshiirada markii laga furo, haddii qamshiiradu ay casaan yihiin, sidii shaatigan oo kale aan wato uu casaan yahay, kalluunkaas wuxuu ku tusaya inuu fresh yahay. Hadduu xoogaa yar brown uu soo galo, sidii maaragtay bahashan inta ka lulanaysa oo kale, waxay ku tusaysaa kalluunku inuu soo socdo oo hadda khaa'isi rabo. Marna giltigaaba caddaanaya, markuu caddaado waa finish, waa marka ugu horeysa. Mar labaadkiina waxaan ku tusnay lacalla haddii ninka kalluumaysatada uu malayga qoorta uu ka jaro, uu kuu diido inaad taabatid, uu kuu diido, kalluunka waa la carfiyaa. Carafta kalluunka waxay u egtahay carafka badda. Ninka badda yaqaano kalluunka wuu yaqaano. Marka tababaradii ka mid yihiin ayaan keennay. City University way naga caawintay inaan baddii keenno, aan baddii u soo goyno waxa resourceka ku dhex jiro, waxa ka soo shiiraayo. Marka shiirkaas iyo shiirkii aan gilti ka bixina markay isu ekaadaan, waxay tusaysaa inuu kalluunkaas uu khaa'is ahayn. Waxaan un ka codsanaya ganacsatada waaweyn oo hadda ku mashquulsan macnaha 10-ka daarood, afarta daarood la dhisaayo, waxaan ku boorin lahaa inay warshado yaryara adduunka ka jira, warshadahaas yaryarka in maaragtay la keeno, looga faa'iideeyo dadka kalluumaysatada kalluunka soo dabaayo, looga faa'iideeyo waddanka, canshuur laga helo, asagana ganacsigiisa inuu kor u kaco, in state maaragtay saro afar dabaq, shan dabaq la dhisi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waa Cabdi Baajubow oo barnaamijka isaguna qayb ka ah. Waa barnaamijkii Dhulmar oo weli badda dhexdiisa jooga. Daawadayaasha qiimaha leh, haddii ba idmo barnaamijkii iyo barnaamijyada noocan oo kale idiin soo soconnaa. Waa anoo mar kale leh Xaashi iyo Injineer Yaasiin oo xagga kaamarada ah, iyo bahweynta FAO iyo City University oo Cabdikariin iyo tiimkiisa iyo Cabdibaajubow oo isaguna FAO ilaa iyo doontan iyo barnaamijka qayb ka ahaa, runtiina sheegay wax badan oo ay ummadda Soomaaliyeed una qabtaan. Waxaan leenahay ammaan Allah.